Clear gareeyo oo aan runta ka sheego waayo soo maaha. Marka ugu horeyso aniga waxaan ku yidhi kiiska shaqo kuma lihi, Nairobi ma joogo, waxaan joogaa waddanka Maraykanka. Anigu gabadha masad abgareen shaqo kuma lihi, wiilashaas haddii la xoogay anigu shaqo iyo shuqul kuma lihi. Adiga haddii aad caddayn u hayso, aniga haddii aan dulmigaa geystay, caddaynta aad hayso noo keen. Shalay waxaan ku ballanay markaan wada hadlaynay waxay ahayd, waxaan ku ballanay waxay ahayd, waxaan hayaa taleefano, waxaan hayaa lacaga aad dirtay, waxaan hayaa any case aan hayaa. Haddana waad maqlaysiin wuxuu leeyahay habaryarteed iyo eedadeed iyo meel kaloo igala dhacaya. Aniga waxaan u baahanahay marka haddaan dulmilow ahay inaad iqabataan oo aniga dulmigaanaad geysatay idhahdeen. Laakiin ninkii shalay waa wada joogteen dhammaantiina, wuxuu xalay qolkaa shalay qolkaa ka sheegayay iyo hadda sida uu u hadlaayo isma lahan, wuu kala hadlayaa. Wuxuuna leeyahay aniga iyo asaga sharadan kala galnay oo ah aniga gabadha dembigeeda hadduu igu caddeeyo inaan magteeda dhiibo. Maantana haddana wuxuu leeyahay waa ujeedaan iqaabka uu u hadlaayo. Daahir, ama ani ii socotay ama gabadhan hadda aad leedahay madaxeedu qaaban, gabar adiga cowradeedoo dhan aad keentay oo aad fiidiyoyada aragtay, adiga waa qofka ka soo qarxiyey. Daahirow, gabadhan nin ceebteeda ilaalinaya hadda inaad iska dhigta maaha. Already adiga waa qofka eebeeyey dhibaatada iyo dhiiqadan. Waxa aniga sharafkeygii sumcadeyda ku ciyaarana waa adiga. Waxaan u baahannahay marka adoo shalay wax xeeri waaya inaad maanta wax xeerisaa, horta wax laga qurux badan yaha waay. Waxaan aniga u baahanahay marka number one iyo number two iyo number three ba waxaan u baahanahay waxaad shalay igu eedaysay oo aad igu tiri waxaanan kugu keenayaa aad tiri wixii inaad bannaankaa keentid. Aysan ahayn haddaadan waxba haysanin, war waxba ma haysto aniga, dembigaanna kuguma haayo, wax caddayna kuguma haayo inaad gabar walaasheen oo Soomaaliya oo iyadana oo adiga naftirkaaga aad dulminayso sharafkeeda iyo cindigeeda haddataan aad ku gafayso, horena aad ugu gaftay, inaad meeshaan adaa lacag soo siiya ay igu dhahdo waa laga fiican yahay. Daahir, waxaas kuma noqonayso. Qof qof u shaqaysa adduunyada ma jirto. Qof walba danihiisii iyo shakhsiyadiisa u socdaa. Qofka hadduu Ilaahay xaqa afkiisa ka dilaaciyo oo runta ka hadlaayo, micnaheeda maahan aniga inuu aniga ii shaqeeyo ama inuu aniga lacag aan soo siiyo maahan istiu. Ma fahamta walaalkay? Waxaan u baahannahay Daahir marka isagoonan gabarna eedeyn, gabarna xaqeeda u dooda. Daahir waxaa laga rabay number one, haddii gabadha la dhibaateeyey inuu cadaalad u raadiyo, nimanka dhibaateeyey ee dembiga u geystay inuu soo qabto. Hadduuba soo qaban karo inuu gabadhaa nimankii dhibaateeyey soo qabto. Aniga haddan kiiskan behind the scene aan ka taaganahay inuu number one igu soo caddeeyo oo keeno meesha nimankan ku sid abgareeyey dhibaatadan sida aan u geystay iyo qaabka aan u geystay in laygu soo caddeeyo. Soomaan the east you caddeyn la'aan ma wax aniga aad magac la yiraahsiinaya waa maya. Marka waxaan uga fadhiyaa walaalkay adigaa ka dambe Dhegeyso marka, adigaa ka dambeeyey iyo adigaa saas ahayd oo war ee ma rabe.
Hadalka bixintaa kusoo celcelinay. Okay, hadalka
I need proof, proof itusi oo shalay ay igu dhahday weliba haddaan keeni waayo xaalmarinaan ku siina aad igu tiri. Maanta taasaan u fadhiyaayo waxaad la dhuumanaysa ma rabe, iisoo gabagabay aniga.
Hadalka waa soo gabagabaynaa.
Hadalkan soo
Hadalka waa soo gabagabaynaa bas.
Waa soo gaba waa soo
Bismillahi raxmaan raxiim. Hadalka waa soo gabagabaynaa. Niyow, waad kala hadlaysaa. Shalay waxbaad sheegtay, haddana waxbaad sheegay. Shalay waxaad dhehaysay gabadha la kubsan maa, hadda waxaa leedahay cawradeeda soo bandhigtay. Adigoo aniga naagta ma qabi, naag aniga qaba anfac mayha, adaa qabtay gabadha xalaashada qabtay iyadoo madax qaawan maxaa u soo gelisay TikTokgaaga, Snapchat? Haddaa dagaal aad dagaal kula jirin gabadha kama jawaabi kartid, madaxa geedaha ku garaace. Okay, aniga inta inaan kula murmay ani maxkamadan ah.
Ari, before aan sii soconin, ma weydiin karaa sabab sawirka maxaa u soo dhigtay iyadoo tinteeda qaawan tahay?
Ha. Ha.
Roberto, haddaa ka jawaabi kartid.
Dhegeysa abow, aniga sawir oo waxaan soo dhigay video aan soo dhigay iyadoo filin turjubaanayso aan soo dhigay. Aniga waa ka arki kartiin meesha video qof uu soo dhigay iyadoo wax turjubaanayso oo filin ay jilayso aan soo dhigay ee maahan aniga sooma dhigin gabadhaanu qaaban sooma dhigin.
Filin oo public ah.
Filin public ayada ay duubtay hore ay u duubtay Hore ay u duubtay ee dadkan fiidiyooda jarjara.
Madaxa qaawan ma saaran yahay mise ma saaran? Sawirkeeda madaxa qaawan ma xiiran tahay ma saaran yahay mise ma saarna?
Hadda u kaadi iidey hal mar iidey hal mar iidey
Daahir, Daahir, sig anaa la hadlayo.
Sawir fiiri fiidiyoyada dadkaa duuduub.
Okay. Okay, Roberto, adoo og casekan inay socoto iyo waxa adigu like okay, videoga public waaye oo iyadoo la wareysanayo, laakiin what was the reason, sabab?
Sababta waxa waaye in waxaan ay sheekada aniga nafteyda I have to prove myself. Runtaa fiican qof la soo eedeeyey sharafkiisa sumcadiisa loo soo dhacaa ahay.
The video intay tinta qaawan tahay, what did it prove?
Ma ahan, that is no tin qaawnaasho iyo waxaas ma ka hadlaayaba aniga meesha maba. Aniga ujeedada hadalka videogaas aan u soo dhigo waxa waaye just clear in gabadhan ay waxaan ay jili jirtay camal caddayn ahaan, yacni inay waxaa samaynaysa. Laakiin Daahir hadda wuxuu taagan yahay gabartan iyadoo madax qaawanaa soo dhigtay. War nin fiidiyooyo iyadoo waxa dhegeyso Abo, u kaadi.
Okay, video before we move on, Yariso.
Hal mar, hal mar.
Videogaas maxay ku hadlay? Maxay dhahaysaa?
Filin ay jiloosaa, filin iyadii iyo wiila filin isla jilaaya. Codkii waxaa waaye iyadii wiila is ag fadhiyo, codkii filinay jilaayaan oo ay dhahayaan gabar la kufsaday camal ay jilaysaa, saas waaye.
Oo acting out gabadh.
Anaa kuu sheegayo niyo, gabadhan codkeeda ah ay filin jilayso oo wuxuu soo dul saaray sawirkeedii madax qaawnaag.
Actingkaas waaye, haa. Aniga soo ma saarin video, qof kalanba kasoo degsaday.
Uu soo geliyey meeshan iyo hadalka mogta runa rabaa mogta.
Aniga.
Dhegeyso marka hadda marka dhegeyso. Roberta Calasow, aniga ma ahi Interpol, booliiska waxaana ma ahi. Aniga waxaan leeyahay maxkamad, waxaana maxkamadda isku dhegeystaa dadka dhibanayaasha ah ay ugu yimaadaan, ciday dacweynayna waa u yeeraa. 10-ka bisha Abriil waxaynu si official u faafin doonaa wax kasta oo dhammaystira oo ku saabsan kiiskaaga. Maxkamadda waa taqaanaa. Haddaad imaanayso inaad garbaxda aad rabto, waad soo fadhiisan kartaa. Anfacna waa lasoo fadhiisanayaa, public aad ku wada hadlaysiin, caddaymihiina waa lasoo bandhigayaa. Haddaa rabta inaad qolo ku dhudhuumato, hadba luuq aado, aniga kuma soo xiri karo, ciidan ma haysto kusoo xiray. Haddii uu u baahan yahay
April miyaa dhacday?
10 Abriil, haa. Haddii waa gabadha marka ka saarayna Kenya kadib, haddii aad u baahan tahay inaa u baahan yahay esti gabadhina, haddaan Anfac usoo saaraa. Adiga iyo Anfacaa dadkas qaba ahaayeen, labadiina wada hadla, haisu kiin dhegeysto. Ani laakiin maxkamadaan leeyahay. Haddaa u baahan tahay aniga inaad hadasho, maxkamadaad imaane, maxkamadaad uga garbaxee. Haddaad maxkamadda aqoonsanayna, xaq waxaa u leedahay qolkaa rabtay inaad tagto, iga soo cayso, waxaa rabta sheegto, hadalkaa rabtaa ka tiraahdo. Intaasuu iga xiran yahay. Waana maasan soo dhaweyntaada ista igu soo dhaweyso qolkaaga. Thank you for your host, okay?
Waayo, iisi waan sii daaya, abti.